Dhibaatooyinka dadka dhimirka ka xanuunsan waxay mararka qaar ka soo bilaabataa goobo ka fog magaalada oo aan laga heli karin takhtar la tacaala, taasoo keentay inay adkaato in dhibanayaashu helaan caawinaadda ay u baahan yihiin.
Markaasaa xanuunsanay, waxaa la jiray xoola la jiray, xoola ilaalinay. Sidii dhamaa aniga dhamaan waxaa noqday si jiifo aan dhulka ka kacayno oo iska macluulaha noqday. Marka waa lay arkay, waa intaas adiga oo xilli camal adi 2 sano iyo 3 sano meelahaasoo liima arkin. 2 sanadii camal liima arkin. 2 sano camal waxa ahay caadi ahay, waa xanuunku way hayay, laakiin dadku ima fahansanayn. Wiil ani ila dhashay oo wuxuu dhahay qur-aanaa ku saaraya, suu dad soo wato, macallimiin soo wato. Markaas markuu xaafadda yimid, asigii in la dagaalaba, asigii damcaba oo ul soo qaadho ku kala gooyo, asigii damca ulaa ku kala gooyo, asigii ku dhiftay ul. Markaas markaa ushii ku dhiftay asigii, way qabteen, way xirxireen, xerigii ku xirxireen. Xerigii waa iska furfuray. Markii geedii weli xireen, geedkii markii iga tageen jiijiifteen, xerigii iska furfuray. Xerigii markaa iska furfuray, waa cararay, way raaceen, way iga daba tageen, way qabteen, waa lii xirxiray. Markaasuu meel loo dhaweedo, markaasoo oo xaafada tuulaheeda liigey. Tuuladii markii liigey, qur-aanka dadka saaraha liigey oo nimankan culummada ah waa liigey. Markaas waa lii dhahay qur-aan maa lagu saara. Markaas way ay suxma ii dileen, ay ila qabsadeen, ulay suxma ii garaaceenay, lugaha iga garaaceen, lugaha ul igala dhaceen, gacmaha ul igala dhaceen. Aniga dhibsadhay, yaa meesha kaa wada isdhahay. Markaasuu way.
Waxayse sidoo kale dhibanayaasha aan waraysanay sheegeen in xitaa markii ay yimaadaan goobaha ay dawada ka heli karaan, aysan dawadu ahayn tii ay u baahnaayeen.
Meesha laba qayb oo kala baxdaa, meel raqiis iyo meel qaali ah. Meesha raqiiska waxaa waaye like 300, 200 camal ama dad meel fadhiisanayaan. Meesha kalena waxaa waaye lacag adi oo badan, goonidaada lagu quran saaraa.
Haa, sakana waxbaa laysku marinaa, cantaraa saka laysku marinaa. Saka marka cantarka laysku marina, waa xanuun, waay waa adiga dhamo xanuun. Meel qod uusa wax qabtaa wayne, macnaha waxa sameydaa waynayda, waa lagu qabanaa, xoogaa lagu qabanaa. Cantaraa saka lagu marinaa, adoo xoog lagu haaya saka cantarka lagugu marinaa. Markaasuu adiga dhameeyaa nafta dhamin kaabaxayda u qabtaaba.
Sidoo kale waxay dhibanayaasha aan waraysanay soo jeediyeen.
Horta dadka aadaya waxaa u digi lahaa, qur-aanka waa lagu caafimaadaa sax, laakiin si kale ugu caafimaadi kartidaa jirto. Cunugaaga hadduu xanuunsado, maaha in jini haayo, sixir haayo, il hayso, dhaktar geey, wixii hayso baar. Hadduu saas ku fiicnaa waayo, daawooyinka lasoo siiyey dhakhtarka wuxuu soo dhahay, hadduu ku fiicnaa waayo, sheekhyaal u wac kartaa, gurigaa u wac kartaa. Qur-aan caadi ha lagu saaro, qur-aankan laiswaalaayo, buuqa laisku furaayo, sameecadaha la keenaayo, wax ila fiican maanani.
Daawade, maxay kula tahay adiga?